Guddida abaaraha gobolada galbeedka Somaliland waxaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq lacaga oo ka timid magaalada Minnesota ee ka tirsan dalka Maraykanka. Deeqdani oo ka timid ururka ay ku midaysan yihiin culimada waaweyn ee magaalada Minnesota, ururkani oo magaciisu yahay Ummatu Islaam Center, ayaa waxaa deeqdani lagu soo hagaajiyey guddida abaaraha. Waxaana ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Deheeye Axmed iyo guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka baahinaynaa annagoo ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal lacag aada u qiimo badan oo maarataanay ay soo direen masaajida Minnesota oo ururkooda la yidhaahdo Ummatul Islam Center, oo runtii maarataanay ilaa 10 masjid ah oo rag culimo waaweyn ay hoggaamiyaan. Lacagtii ay soo direen oo maanta na soo gaadhay oo ah $46,324. Lacagtaasi oo na soo gaadhay maanta duhurkii waxa weeyaan masaajidda 10-ka ah oo Minnesota ka dhisan culimadoodii waaweyneed oo runtii si fiicanna maarata ila soo hadlay shalay ayaa wax maaragtay soo diray. Waan Ilaahayna waan uga baryaynaa inuu maarataane xasanaadka ugu daro ifi aakhiraba. Waxaan ku wareejinayaa hadalka inta kale guddoomiyahayaga Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha.
Walaalaha imaamyada ee lacagtaasi soo diray 46,324 waa lacagtii ugu badnayd ee la soo diro. Baa haddana anay dadaalkaa muujiyey. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha, dadaal kaa ay muujiyeen inay ugu daro iyo ururintaa lacagta intaa leeg ay soo ururiyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wax kastoy ka cabanayaan inuu Ilaahay kaga daafaco.
Sidoo kale waxaa isla maanta la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha deeqo lacaga oo kala duwan.
Waxaan ku wareejinaynaa deeqdan lacagta ah oo ay u talagaleen waxa weeyaan walaalaheenna Ingiriiska degan magaalada Bristol, guddiga taakuleynta waxa weeyaan abaaraha, annagoo iyaga wakiilka ayaan hadda ku wareejinaynaa insha Allah.
Sheekh Ibraahim waxaa kala wareegay $2,500 oo loo oo wakiiladoodii u soo dhiibeen magaalada Bristol la yidhaaho. Lacagtaa waan kala wareegay, waad aragtaan. Xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dadka loo geynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakana ha uga dhigo, annagana ammaanada ha nagu asturo.
Waxaan halkan ka wareejinayaa lacag dhan $1,050 oo ay soo wakiisheen walaal Asad Maxamed iyo walaalo kaloo degan magaalada Columbus, Ohio. Sheekh ka wareeg.
Lacagtaa 1,050-ka ah sheekha waan kala wareegay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii soo bixiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan halkan guddiga kaga wareejinayaa lacag $500 oo ay soo diratay gabadh Maraykanka joogta. Waxaan u wareejinayaa guddoomiyaha guddiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Gabadha aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaygaa siiyo, Ilaahay muraadkayga khayr ha siiyo. Gabadhaas waxay tiri magacayga yaan la sheegin, kolkaa Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Guuled, guddoomiyaha guddida Afgarad. Waxaan maanta halkan u imi lacag aan wakiil ka ahay oo igu soo hagaajiyeen jaaliyadda Soomaalida waddanka Denmark, magaalada Aalborg, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira gobollada Awdal iyo Selel. Marka maanta halkan waxaan ku wareejinayaa lacagtaas oo dhan $3,000. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye.
Axmed Maxamed Guuleed waxaan kala wareegay $3,000 oy walaalahoogana walaalihii u soo wakiisheen inay kaga qayb galaan dadka abaaraysan na ay u soo direen. Aad Axmed Maxamed waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyo saaxiibadiiba masaafada ay soo gooyeen, inay lacagtan keenaan Boorama ay uga yimaadeen Hargeysa. Dadkii lacagtan keensadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cudran ku caafiyo.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku howlan yihiin guddida abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland deeqaha kala duwan, qaybinta raashinka ay ku talagaleen dadka ay abaaruhu barakiciyeen, iyagoo deeqahanina ugu geynaya dadkaasi soo barakacay goobaha ay degan yihiin. Waxaana xusid mudan in dadkan abaaruhu ay ku dhufteen weli ay u baahan yihiin inay weli u baahan yihiin gacanta walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay la baxaan khayraadka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.